In waxaanaad ku hadlaysa aan ahayn aragti adiga shakhsiga kugu kooban ay tahay wax cunfiyo hore u guuxayey oo lagu tuhmayey ururka iyo xisbi ururka joogto la odhan jiray aragtiyo gaara iyo kala qaybin reereed ayay ku shaqaynayaan. Xildhibaan, dadkii deegaankaaga u baahan matalaan. Waad arkaysaa Balle Cumar baa ciidanka hoganaya, Maskax Buqla ciidanka hoganaya. Inaad maanta iyagii intaad midayn lahayd, dadkii isku ururin lahayd, aad siyaasad ku kala kaxayso, tidhaahdo hebel la waa xaaraan codkiisu, hebel la waa xaaraan waa xalaal, afkaa cuntameeye maaha. Maxamuud Xaashi annagu odhan mayno codka la siinaya waa xaaraan. Qorlugud buu ka ololeynayaa, Qoryaalu ka ololeynayaa, waxa weeyaan meesha lahado Xood buu ka ololeynayaa, oo intuba dee mas-uuliyiin uga magacaaban tahay. Cid odhan karta waa xaaraan iyo waa xalaal lama jirto, oo af dee deegaan iyo af ayn hore u lahaynna ma aha. Waxaan halkan laba kelmadood ka odhanaya insha Allahu tacaala xildhibaan Mustafa Khayraye oo xalay toole si ka baxsan sidii muctaadkeeda looga bartay xildhibaanka u hadlayey. Laba qodob baan kusoo koobaya. Horta midda koowaadee, xildhibaanka lagama filayn xalay toole inuu dadku sandalada u hayay. Marka laga yimaado xildhibaannimadiisa, waa suldaankii reerka weeyaan, inuu u kala abtiriyo kii habeenka xigay uu dhaho waa xalaal, kii habeenka kii kalena uu dhaho waa xaaraan, af laga filanaya maaha. Shalay tole waynu ogeeno xildhibaanku u sharaxnaa Burco dadka abtiyaashii uga rarayeen. Dee lama lahayn waa habeen xaaraan weeyaan iyadoo reer Bini sharaxan yahay, dee waa tii dadka Burco looga rarayey. Taas waa qodobka. Ta labaad waxaan leeyahay, xildhibaan, dadkii deegaankaaga u baahan matalaan. Waad arkaysaa Balle Cumar baa ciidanka hoganaya, Maskax Buqla ciidanka hoganaya. Inaad maanta iyagii intaad midayn lahayd, dadkii isku ururin lahayd, aad siyaasad ku kala kaxayso, tidhaahdo hebel la waa xaaraan codkiisu, hebel la waa xaaraan waa xalaal, afkaa cuntameeye may ahayn. Waxaanu aragnaa annagu xisbi ahaan in waxaanaad ku hadlaysa aan ahayn aragti adiga shakhsiga kugu kooban ay tahay wax cunfiyo hore u guuxayey oo lagu tuhmayey ururka iyo xisbi ururka joogto la odhan jiray aragtiyo gaara iyo kala qaybin reereed ayay ku shaqaynayaan. Waxaa alxamdulillahi rabbilcaalamiina in annagana looga baran hadallada xunfiga ah. Xildhibaankana waxaan leeyahay, war dadkanaad leedahay waa xaaraan codka la siiyaa, waa kuwii shalay tolo adigoo Caynaba ka sharaxan kuwii codaynayey ee Burco basaska lagaga rareeyey, kuwiibaa maantana waxay aad hadalkaa leedahay. Xildhibaankana waxaan leeyahay, xildhibaan, waad gafteeye, kusoo noqo xayndaabkii la isla yaqaanay aad caanka ku ahayd.